Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaad walaalayaal barnaamijkeenii taxanaha ah ee aan uga hadlaynay xaqiiqatu dacwat alxaq, dacwatu laa ilaaha ila allah, ucbud allaha maa lakum min ilaahin hayruhu aan uga hadlaynay. Kusoo dhowaada xalaqa ka mid a xalaqaadkeenii taxanaha ahaa. Waxaa isweydiin leh, Allah subxaanahu caza wajalla rumayntiisa maxaan uga hadlaynaa? Dadka badankii markii la yidhahdo Allah waa rumaysannahay bay leeyihiin, oo Allah subxaanahu watacaala inuuna abuuray uuna arsaaqi waa rumaysannahay uu ku leeyahay. Ha yeeshee rumayntaasi rumayn gaarsiisan ma aha inuu Ilaahay intuu qalbigiisa ka buuxsamay oo uu ilaahnimo iyo weyninta u arkay, weyninkan uu gaarsiiyey inuu u khuduuco ama u jajabo oo u ciseeyo. Maartay cilmigiisa iyo xikmaddiisa intuu dareemay gaarsiin mayso inuu isu dhiibo Ilaahay subxana wa tacaala. Ilaahay baa i abuuray buu leeyahay, haddane yacni wuu arkaya, wuu maqlayaa, taasina ma gaarsiinayso inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka haybaysto oo ka xishoodo oo uu indhaha hoos u dhigo oo uu dareemo inuu yahay addoon yaro la kor joogo oo laga warqabo oo la muraaqabaynayo oo la xisaabinayo oo saa inay tahay noloshiisa kama muuqato. Haddaba intaa waxay muujinaysaa marka aqoonta Allah uu leeyahay inay tahay mid gaasir ah ama mid nusqaan ay tahay ama mid wax kama jiraan ah ee u baahan dib in loosugu yeero. Sidaa buu Qur'aankuna markii uu soo degayay bini aadamku u hordhigay, walain sa'altahu man khalaqa samaawaati walard layaquuluna Allah bay leeyihiin. Yaa samaawaadka dhulka abuuray? Allah abuuray leeyihiin. Haddana ilaahyo kale daba joogaan, waa wax aan iskeeni karin oo isqabanaynin. Taana daliil kale ma laha, aqoonta Allah loo leeyahay aada u yar weeye ficlan. Xalaqadii xalaqadan ka horreysay waxaan dul istaagnay Ilaahay subxaanahu watacaala sifaadkiisa sifo ka mida ama magacyadiisa wanaagsan magaca ka mida oo aad noo baraarujiyey noo tusiyey Allaheenna subxaanahu watacaala inuu yahay Alla caliim oo khabiira, nolosheenna ka warqaba, ayna uuna mudan yahayna isaga keliya addoon u ahaano. Haddaan dib u xasuusto aayadihiina lagu dul akhriyey, aayaadkii suurat Racd, yani Allahu yaclamu ma taxmilu kulu untha wama tagiidu alarxaam wama tasdaad wakulu shayin cindahu bimiqdaar caalimu algeybi washahaada alkabiiru almutacaal. Cilmigaa weyn markiina loo soo bidhaamiyey oo Ilaahay wax aananba xisaab anaga nagu soo dhacnay, dhedeg waliba raximkeeda waxa ku jiro Ilahay ogyahay subxana caza wajal. Maaha bini aadan keliya, maaha xayawaan keliya ma aha, wax alla wixii dhediga Ilaahay uurkooda ku jiro ogyahay Ilahi subxana caza wajal. Waa laga sii ballaariyo, caalimu lgeyb washahaada la yiri. Cilmigaasa uu usoo socdaba waaba isagoona soo kooba laleeyahay, sawaau minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin billeyli wasaaribun binnahaari. Cilmigaa dogu aduu kusoo koobayo, haddaad habeen mugdi ku dhuuma istiraado, haddaad maalin cadday banaanka la soo istaagato, haddaad hoos u dhahdo ku dhahdaba, hadda waa laga warqaba ugu. Arrintaa markaan fiirin runtii waa arrin saameynteeda leh, aad iyo aadna u muujinaysa qofka markuu garto inuu xishoodo oo uu taxadaro, inuu boqo uu feejignaado, inuu ma arkaysaa yacni cabsado oo uu aad iyo aad isaga warqabo. Maxaa yeelay sidaa daqiiqa lagaga warqaba oo lagugu jeedaa, aadna markaa amarka iyo talada iyo inaa ogaato maarata. Weliba haddana waa lagu ogyahay, waa lagaa warqabaa, meel kastood marto, xaalad kastood joogto, waa lagaa warqabaa. Wax fakan karana ma ahido awel makhluuq laleeyahay ad ahayd. Arrintaa baan jecela markaan caawa inay walaalahay aada noogu bidhaamaan, bal lacala wacasaa qalbigu inuu dabco oo uu garto Ilaahiisa runtaa, kadibna dhaqankiisa ay keento markaa inuu Ilaahay ka xishoodo oo uu is ogaado in laga warqabo kastoo la waardeynayo. Marka waxaan jeclaa Doctor Cabdiraxmaan inuu noo bilaabo arrintaas. Ilaahay wax walbuu og yahay, waa naga og yahay, saameynta nolosheenna qof ahaaneed dhaqan ahaan intay ku lahaan karta macnaha inuu bal nooga hadlo. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allah subxaanahu wa tacaalaa arrintaas isagoona barahaya, nala socodsiinaya in Allah subxaanahu wa tacaalaa Ou la socdo wax kastoo ku saabsan in Alla la socdo. Wuxuu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala: wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunnaa calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi اsamaa walaa asgara min dalika walaa akbar walaa asgara min dalika walaa akbara ilaa fi kitaabin mubiin. Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, isagoo la khidaabaya qof kasta khidaab khaas ah: wamaa takuunu fii sha'nin, sha'nigaas waxuu doona ha ahaado, sha'ni wanaagsan ha ahaado oo alla raali gelinaya, sha'ni xunoo alla caragelinaya ha ahaado, sha'ni weyn ha ahaado, mid yar ha ahaado, mid aad siraysanaysa ha ahaado, mid caamahoo lagula joogo la arkaya ha ahaado. Wamaa takuunu fii sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aanin, qur'aanaad akhrinayso, waxaad akhrinayso qur'aan, walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunnaa calaykum shuhuuda, waa idin kor taagana baa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Waa Alle, ma aha makhluuq, ma aha bani aadam, ma aha xataa malaa'ig keligii Allah leh ilaa kunnaa calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih, markaad dhex gelaysaan ood ku dhex shubmaysaan, hadday khayr tahay, hadday shar tahay, Allah subxaanahu wa tacaala waa idinla socdaa. Walaa tacmaluuna min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih, koraa loo kacay. Wamaa yaczubu min mithqaali, wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa, samada iyo ardada wax uun yacni darre lamid ah ma jirto oo ardada ku sugan ama samada ku sugan ilaa Allah subxaanahu wa tacaala waa la socdaa, kama qarsoona, kama qarsoomayso. Allah subxaanahu wa tacaala waa la socdaa. Ilaa wamaa yaczubu can rabbika min mithqaali daratin fi lardi walaa fi samaa walaa asgara min dalika. Maxaa ka yar darre? Maxaa ka yar? Allah og subxaanahu wa tacaala, laakiin caqliga bani aadamka ma suuraysan karo wax darre ka yar, ilaa fii kitaabin mubiin. Muraaqabadaas guud oo maaragtay waxaa weeye cilmigaas shaamilka oo aayaddu na tusinayso, na tusaalaynayso, oo Alla nagu baray subxaanahu wa tacaala. Keliya arrintu ma ahee, Allah subxaanahu wa tacaala aayadda wuxuu ku noogu muujinayaa, naguna barayaa meeshan inay jirto ricaayo khalqiga Alla subxaanahu wa tacaala uu ricaayadaynayo noloshooda, uu ka warqabo oo uu tixgelinayo oo uu maamulayo oo uu maaragtay arsaaqayo caafimaadkeeda, cuntadeeda, axwaasheeda oo dhan in Alla subxaanahu wa tacaala daryeelayo oo uu maaragtay waxaa weeye la socdo oo isagu uu hagayo, isagu uu maamulayo ayaa aayadda Alla subxaanahu wa tacaala nagu baraya. Waxaa kaloo meeshii la socda waxaa weeye in lala socdo inuu Alla subxaanahu wa tacaala ilaalinayo ilaalo mushadad ah oo ilaaladii Alla ah, il aan maaragtay waxaa weeye aan seexanayn, aan yani waxa weeye laa yaqibu canhaa shay, wax ka qarsoomaya aysan jirin, inay la socoto, dhaqdhaqaaqiisa la socoto, tafkiirkiisa la socoto, waxuu muuqsanayo la socoto, waxuu siraysanayo qofka uu la socdo, waxau maaragtay waxaa weeye uusan ku hadlin, qalbigiisa ku wareeganahaya, sirna aan uga soo bixin, jahrniga aan uga soo bixin caddaan, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu la socdo oo markaas hadday khayr yihiinna khayrka uu tixgelinayo oo maaragtay waxaa weeye thawaab iyo ajar ugu qorayo, haddii ay shar yihiinna lagula xisaabtamayo berri ciqaab oo ku mutaysanayo Ciqaabta ku mutaysanayey in Allah subxaanahu wa tacaala yacni waxa weeye oo kula tacaamulayo ayaa alla suuradda iyo aayadda Allah subxaanahu wa tacaala oo maaragtay waxa noogu caddaynaya. Sidaas darteeda Allah subxaanahu wa tacaala yaa rumaysan sifaadkaas, yaa u rumaysan? Waxaa u rumaysan qofkii maaragtay waxaa weeye saa alla u yaqaan, muraaqabada alla iska ilaalina, ricaayada Ilaahay ku faraxsan, shuhuudda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dul taagan yahay, acmaashiisa uu la socdo, isku xisaabtamayo oo ku iska ilaalinaya oo khayr yacni ku dadaalaya inuu Alla ka arko, shartana ka cararaya, sina Allah subxaanahu wa tacaala uusan ugu arag, haddii ay camal tahay, haddii ay tafkiir tahay, haddii ay maaragtay mashaacir tahay, hadday ixsaas tahay, hadday xubi tahay, waxaasoo dhan inuu maaragtay waxaa weeye au ka cararo. Waxa uu cararanay si uu isaga ilaalinayana waa inuu maaragtay waxaa weeye kitaabkii Alle u soo dejiyey, Allihii saa u yaqaanay, Allihii saa uga warqabay, kitaabkii u soo dejiyey oo uu ku soo dejiyey, anzalahu bicilmihi, kitaabkaas inuu iltizaamo, xayaatadiisa u raaco, noloshiisa uu ku hago. Saas maaragtay waxaa weeye ayuu mu'min billaahi tacaala ku noqonayaa, sifaadkaasna u rumaysan.
Maasha Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Ilaahay subxaanahu watacaala runtii bani aadamkan asaga abuurtay, asagaana yaqaana, wuxuuna ula hadlayaa, wuxuu ugu sheegayaa sida Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax u garan kara ayaa Ilahay ula hadlaya subxana watacaala. Tilmaamahaas iyo sifaayinkaas uu leeyahay Ilahay subxana watacala isagoo noo tilmaamaya iyo cilmigiisa ballaaran oo insaankan uu ku dareensiinayo siduu Alla u garan lahaa oo Alla ugu xirmi lahaa oo Alla addoon ugu noqon lahaa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana watacaala: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu ma tuwaswisu bihi nafsuh wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid id yatalaqa almutalaqiyaani can alyamiini wa can alshimaali qaciid maa yalfidu min qowlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ilaahay subxaana watacaala aayadahaas wuxuu nagu tusaaleynayaa. Kow horta wuxuu leeyahay: insaanow, adaan kula hadlayaaye, anaa horta ku abuuray oo ku samaystay. Tan labaad, wax alla waxa naftaada ay kuugu sheekaynayso gudahaaga ku jirana aniga unbaa la socda. Tan saddexaad, waxaan kaaga dhowahay xididka halkaa mara oo xowlmariidkaana waa kaaga dhowahay Ilahi subxana watacaala. Waa lafdi cajiib ah wey runtii. Allaha halkaas kaaga warqabo wey subxana watacaala, oo wax kasta kaaga dhow oo intaa kuu jira wey. Dhinaca runtii waxaa weeye qofka mu'minkaa idmi'naan iyo degani iyo xasilnimay siinaysaa sida Alla uga warqabo. Dhinacna cabsi iyo baqdin iyo ayay bay ku abuuraysaayoo hadda xididadaas dhiigga kuu maraya Alla asagaa gacanta ku hayo, oo haddaad Alla ka leexato jidkiisa waxaa kugu filan keliya in Ilaahay subxaana watacaala noloshaadoo dhan isaga unbaa gacanta ku haya. Sidoo kale Ilahay wuxuu leey subxaana watacaala: insaanka kan wax alla waxa kaa dhacaya oo qowl iyo ficil iyo camal intaba Ilaahay subxaana watacaala waxaa leeyahay waan la socdaa, waan kaa warqabaa, malaa'ig baa maaragtay garbahaaga saaran oo wax alla waxaad ku qawlayso, hadalkii wanaagsan oo aad tiraahdo, hadalkii xun aad ku qawsho, intaba Ilaahay subxaana watacaala wuu la socdaa oo wuu ogyahay oo wuu kaa warqabaa. Taa marka maxaa ka dhalanaya runtii? Waxaa ka dhalanaya Allaha subxaana watacaala sidaas kaaga warqaba. Hadda bini aadamka maanta waxyaalaha uu gaaray waxaa ka mid ah meelaha la rabo in la ilaasho kaamarooyin baa lagu rakibaa. Kaamaradaas marka qofkii la yidhaahdo war halkaas intaa meel soo galo kaamaraa ku rakiban, cabsi baa gelaysa. Ilaahay subxana watacaala qur'aankan iyadoon kaamara la aqoon ayaa Alla soo dejiyey subxana watacaala, oo Alla leeyahay bini aadamka waan idinla socdaa, waa idinka warqabaa, axwaashiisaan ogaa subxana watacaala. Marka bal idinku waxaad qiyaastaan meesha la yidhaha kaamara ku xiran suu qofku isu ilaalinayo. Haddii maa baaluka marka maxaad u malaynaysaa Allaha kaamaradan wax kaliya muuqdo oo banaanka kaliya bay ayadu ujeedaaye. Ilaahay wuxuu og yahay insaankan waxa gudihiisa ku jira iyo sida uu fakarayo iyo waxa laabtiisa ku qarsoon baa Alla ogyahay subxaana watacaala. Marka kaamaradu daahir kaliya og tahay, gudaha ma oga, laakiin Ilahay wuxuu nooga warramayaa inuu korkeena iyo gudaheenna intaba u ogyahay. Sidaa darteed marka Ilaahayga subxaana watacaala
Waxay ku wajahan tahay kaamaradu keliya ay arkaysa ay qabane.
ay qabanaysaa. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala hadde marka wuxuu naga mudan yahay Allaha sidaa noola socda oo cilmigiisa sidaa u baaran yahay inaan addoon u noqono, inaan macrifadiisa ku dadaalno, inaan cilmigiisaas maaragtay cilmigaas waxaa ka dhalanaya oo dhaxalkiisa uu noqonaya Ilaahay subxana watacaala inaad u hoggaansato, dariiqiisa aad raacdo, shareecadiisa aad ku dhaqanto. Cilmigaasna waa cilmiga keenaya Ilahay cabsidiisa subxana watacaala, sida Ilahay aayad kale uu noogu yidhi subxana watacaala: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa.
Min cibaadihi alculamaa.
Ilahay waxaa ka cabsada oo ka dhowrsadaa li Oo jidkiisa iyo tubtiisa raacda iyo waddadiisa qaada kuwa Alla garanaya subxana wa tacaala. Haddaad Alla garan, haddee maba garanaysidba, garatay, manhajkiisa iyo dariiqiisana waa ka habaabaysaa, waana ka leexanaysaa. Maxaa lay maba aad garanba wixii Alla kaa rabay subxaana wa tacaala. Marka Ilaahaygaas aan ku xiranno, annaguna dadka manhajkaasa ugu yeeraynaa barwaaqadaas Ilaahay subxaana wa tacaala uu adduun iyo aakhiraba inay ku noolaadaan Ilaahay noo yabahay iyo cilmigaas shaamilkaa Ilaahay inay bini aadamku kugu dhaqmaan baan ugu yeeraynaa, waana liibaantiini adduun iyo aakhiraba aad ku liibaanaysa.
Masha Allah, masha Allah, masha Allah, masha Allah.
Waxaan ku dari lahaa hadalkaas ay walaalahay soo yiraahdeen. Horta sida uu Doctor Yuusuf noo sheegay, xalaqadan waxay macnaha si gaara yani toosha ugu taaraysaa macnaha insaanka iyo sida Ilaahay oola socdo mataqaana bani aadamka. Midii hore macnaha waxaa weeye cilmiga Ilahay oo guud baan ka soo hadalnay, laakiin runtii haddii aan fiirin insaankan isaga ah, waxa Ilaahay subxaanahu watacaala uu uga hadlaya koonkan oo dhan inuu isaga macnaha cilmi u leeyahay oo adduun iyo aakhiraba oola socdaay. Hadafka loo socday macnaha yoolka waxaa weeye insaanka naftigiisa in la dareensiiyo inuu yahay mataqaana maarata muxuu ahaay almustahdaf, qofka loo socdoba oo la rabo in macnaha la hagaajiyo. Sababtoo ah Ilaahay subxaanahu watacaala macnaha siduu noo sheegay, yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa ila Allah wallahu huwa alghaniyu xamiid. Ilahay macnaha nooma baahan, Ilahay hodan buu leeyahay, laakiin ricaayadan iyo macnaha rusushan lasoo dirayo, kutubtan lasoo dejinayo, insaanka caqliga la siiyey si uu macnaha khayr shart uu macnaha ku kala gartaa. Ilahay wuxuu nala rabaa wanaag. Marka wanaaggaasi macnaha waxaa wana horta inaan garanaa fiican. Marka runtii Qur'aanka wuxuu ku meeraysanaya insaankan sidii loogu caqli celin lahaa oo uu mataqaana u garan lahaa hadafka loo abuuray, kadibna uu dariiqa Ilahay ugu toosnaan lahaa, kadibna u gaari lahaa macnaha sacaada abadiya fi dunya walaakhira. Marka taas waxaan rabnaa Ilahay inuuna garansiiyo. Horta bani aadamka mataqaana waxaa weeye markuu macnaha maarata meel iska qardajeexayo oo dariiqa Ilahay uu ka leexdayo, waxaan shaki ku jira mataqaana isaga ayaa shaqaabuu geliyaaba, cadaab buu geliyaa, sababtoo ah fitradiisii iyo wixii Ilahay ugu talagalo dhan buu macnaha garmaraya. Macnahaas isaga Ilahay isagoo macnaha waxaa weye iskaana baraya min khilaali alqur'aan alkariim. Ilahay wuxuu ku aayado maarata suuratu Taaha: wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu asira waakhfaa, Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu alasmaa alxusnaa. Yani bani aadamka macnaha maarata waxaa weye waxyaalaha oo cajiibka maarata haddii la yiraahdo hebelow maanta macnaha maarata waxaa weeye waa lagaa shakiyey, waxaa ku daba socda mataqaanaa muxuu ah nimankan la yiraahdo muxuu ahay nabad sugidda oo meesha aad gasho mataqaana ku daba taagan. Waxaan shaki ku jirin qofka macnaha controolka uu iscontroolaya inay tahay mid aad iyo aad u ballaaran oo meel kastoo macnaha waxaa weeye lagu tuhmi karana inuu ka fogaado. Ilahay wuxuu leeyahy subxana wain tajhar bilqowli, haddii hadalkii macnaha qowlkii aad macnaha muujiso ood macnaha ku dhawaaqdo, wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira waakfa. Yani macnaha qowlkaas aad macnaha ku dhawaaqday ma ahan, Ilahi subxaana watacala wuxuu og yahay yaclamu sira wa akhfaa, sirta iyo wax kasii qarsoon. Marka sirtu macnaha waxay noqon kartaa qofka wax qalbigiisa ku jiro oo uusan mataqaana waxaa weeye cid kale u sheeganin. Waxay kaloo noqon kartaa sirta inuu macnaha qof wax ku sirayso, macnaha arrintan adiga keliya ku egta u yidhaa oo cid kale macnaha u sheegin. Sidoo kale macnaha wa akhfaa, sirta maxaa kasii qarsoonaan kara? Waxa macnaha weli maankaada aan soo marinba oo macnaha laga yaaba berri ama berri dib aad ku fikirto, Ilahi subxana watacala la socdaa. Macnaheed waxaa weeye meel kastood macnaha adiga macnaha taagan tahay waa lagula socdaa wey, macnaha fi lmaadi, fi lxaadir, mustaqbal, yani meel Ilahay aad ooga baxsanaysa macnaha riqaabada Ilaahay, yani macnaha waxaa weeye controolka Ilaahay dushaadu taagan yahay. Wain tajhar bilqowli fainahu yaclamu sira wa akhfaa, Allahu laa ilaaha ilaa huwa lahu lasmaa xusna. Marka runtii insaanku macnaha meel uu ku gabado ma laha. Ilahayna subxana watacala saas macnaha maarata isukaana baryaayo, wax noo qarsoon ma laha. Bani aadamka waxaan ognahay haddii sir isaga uu rabay inuu macnaha uu qariyo, haddii laga ogaado macnaha noloshiisan ciriiri gelisa, yani wuxuu jecel yahay wixiisa inay u qarsoon yihiin. Laakiin Ilahi subxaana watacala wuxuu leey yowma tubla saraa'ir, maalinta qiyaamo macnaha waxaa waxaasoo dhan bana kala soo. Haddana Ilahay macnaha wax kasta u yahay, laakiin maxaa yani Ilaahay sadrigiisa aan ku joognaa maane. Haddii qofka mataqaanaa dembiyada uu samaynaya haddii dadka lala socodsiin lahaa, culamada qaarkood waxay mataqana dadka o dhan baa iga cari lahaa marta, yani macnaha riixda mataqaana dunuubteeda macnaha dadka, laakiin waa Ilahay fadligiisa raxmadiisa. Marka qofka maadaama saas Ilahay subxana watacala ula socdaa, maxaa habboon? Allahaas inuu mataqaanaa weyneeyo, amarkiisa uu macnaha raaco, wuxuu ka reebay inuu ka reebtoomo. Macnahaas macnaha waa macnaha Qur-aanku u socdo oo la rabo dadka inay macnaha waxaa weeye noqdaan dad mataqaana addoommo ah. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: waasiruu qowlakum aw ijharuu bihi inahu caliimun bidaati suduur. Waxaad rabtaan siraysta, wa asiruu qowlakum, hadalkiina macnaha qarsada, Naftaada ku qari ama qof kale macnaha ku qarso, laakiin Ilahi wuxuu le waasiruu qawlakum aw ijharuu biha, ama macnaha muujiya, inahu caliimun bidat. Ilahi subxaana watacaala wuxuu og yahay laabyaha waxay saaxiibku yihiin, oo macnaha aan weliba ifka usoo bixinba, laakiin laabtaada ku meeraysanayo oo cid kale aysan ogaan. Marka Allahaas yani subxaana watacaala maarata meel kasta oo bani aadamka macnaha laga taaban karo oo laga dhaqaajin karo, runtii macnaha waxaa Ilahi wuu naga taabtay. Wuxuuna Ilaahay subxana watacala uu doonaya keliya liislaaxina wa an nastaqiima calaa ariiqi wa manhaji. Marka macnaha yani yaa xasratan cala cibaadi, addoomahan maxaa macnaha maarata waxaa weeye bahaska iyo hoogga iyo shaydaanka maxay u raacayaan, maxay tubta Ilahi u raaci laayihiin? Runtii macnaha waa wax aad looga naxa. Runtii qofkii Qur-aanka si fiican u dhugtana wuxuu ogaanayaa maaragtay naxariista Ilaahay fadligiisa wax macnaha lasoo koobi kara ma aha, oo adduun oo insaankan uu la doonay. Laakiin macnaha insaankii markuu dariiqa Ilahay ka lexdo waa shaqi. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishata danka. Wabashariyada maanta waxay ku nooshahayn waa nolosha aan ujeedno maarata, oo ah yani shaqaawi, cadaab bay ku jirtaa runtii. Yani daahirka waxaa dhici karta qofkii inuu arko mataqaana inay yani gaaladoo kale inay macnaha waxa, laakiin waxaan shaki ku jira Ilahi subxana watacaala macnaha qowlkiisa macnaha yani macnaha tama macnaha sidqan wa cadlan. Qof kastoo dariiq Ilaah ka leexday waxaa weeye cadaab buu ku jiraa, cadaab oo daakhilu ku jiraa, laakiin macnaha annaga uma jeedno, laakiin Ilaahay baa og qalbigiisa ogo qofkii Ilahay ka macnaha xargiga ka furtaay. Laakiin qofkii Ilahay xargiga qabsadane, Ilahay wuxuu noo sheegay aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum. Amniga waxaa loo jeeda waa amni daakhili ah, yani macnaha raaxa nafsi u dareemaya. Marka taas macnaha way dadka aan dadka ugu yeerin oon leenahay war Ilaahay kitaabkiisa raaca, Ilahay subxana watacala tubtiisa mataqaana ayaa lagu macnaha badbaadaya halkaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Jazaaka Allah, jazaaka Allahu khayran, jazaaka Allah
Amni caamaho daakhili iyo
Ha, kulli waa isku amni daakhil ah macnaha, laakiin maxaan ka wadaa amniga daakhiliga ayaa macnaha ugu horey oo maarata waxaa weeye alaa bidikri illahi tatmainu alquluub.
jazaaka Allah, jazaaka Allah, jazaaka Allahu khayran. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ma yani wax badan isku xiro meesha ka soo baxay, maasha Allah.
Waxaan ku soo khatimi lahaa runtii arrintaas oo xalaqadii horena aan kaga soo hadalnay, cilmiga Ilaahay oo waasica, habka inaan ula dhaqana la rabo Allahaas caliimka ah. Haddana ay asaatidada iyo culimmada ka soo hadleen cilmigaas Alla oo kuula socdo wixii kuu qarsoon iyo wixii muuqdaba, meesha natiijadeeda rasmiga ay ka soo muuqan doonto waa maalinta qiyaamada. Waxaa lagula socdoo dhan hadda ama is-ilowsii ama isxasuusi, maalin un waxaa jirta waxaasoo dhan bannaanka lasoo dhigaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Maalintaa qiyaamada waa laidiin soo bandhigayaa, laa takhfaa minkum khaafiya, hal shay oo qof u qarsoonaanaana ma jiro. Yowma tubla saraa'ir, sidoo aayad kale Ilaahay ku yidhi. Haddaba marka adduunkan waxaa dhici karta wax badan inay kuu qarsoon yihiin, ceebtaada inay kuu asturan tahay, wax badan inaad ku naaloonaysa laguma ogo, oo wax badan ay saa kugu hirgelayaan. Waxaa laguu sheegayaa maalin khalaa'iqdii oo dhan lasoo kulmiyey, Nebi Aadam ugu horeeyey qofka ugu dambeeya, malaa'igtii lasoo kulmiyey, jinni iyo insi oo dhan la keenay, Allana lawada hor taagan yahay, maxkamaddii cadaaladdana halkaa lagu qaadaya, ayaa wax alla riboodkii lagaa qoray, intii aad ku hadashay iyo intaad samaysay iyo intaad ku fikirtay, kulligeed bannaanka lasoo dhigaya. Alla yaxyax badana maanta ayaa sida hadda Ustaad Cabdirashiid sheegayay, waxoogaa qofka wax u qarsoonay markay ka kashifmaan, asaga dhanba uu naxaya, uu isku yaxyaxaya, waxyaala qaarkeed uu qarsanayay. Weliba laga yaaba waxay unku hor fashilmaan dadkii bani aadamka wax yaroo ka mid a inay tahay, laakiin ma suuraysatay inaad ku kashifmi doonto maalin makhluuqaadkii oo dhan kulligood ay joogaan oo amaama rabbi alcaalamiinna lala taagan yahay. Labay un mid noqonay, sida aayaddaas hadda aan akrinayay ay sii sheegayso, in wax maalintaas inta adduunka joogtay qof Alla cilmigiisa waasic ahaa isku ilaali jiray oo waxa xun oo dhan iska ilaali jiray, waxa wanaagsanna suubi jiray inaad noqoto, iyo inta adduunka joogtay qof iloobay taa oo wax badan iska dhex galay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya. Markii la yidhi laba un baa loo kala baxay. Faأmaa man uutiya kitaabahu biyamiinihi fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya Fahuwa fii ciishati raadiya. Qofkii maalintaas kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo oo wax wanaagsan kitaabkiisa wixii laga qori jiray, riboodkii laga qori jiray oo dhan wax wanaagsan intuu noqday xagga midigta laga siiyey, asoo faraxsan buu dadkii kula soo noqonayo, leeyahay: haa umuqra'uu kitaabiya, war balkaaliya kitaabkayda ila akhriya oo arka. Weliba wuxuu leeyahay: inii danantu anii mulaaqin xisaabi, waxaan ka baqi jiray in xisaabta markii la keeno wax badan oon ka naxa ay igu soo baxaan, laakiin maanta waa kanaa wax wanaagsana ii soo baxay. Allah wuxuu yihi: fahuwa fii ciishati raadiya. Qofkaa saacaddaa wixii ka dambeeya nolol raalli asagana uu ka noqdo, allana uu raalli kala yahay ayuu ku noolaa doonaa. Kii kale maxaa dhacaya? Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalihi fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytahaa kaanat alqaadiya maa agnaa canii maaliya halaka canii suldaaniya. Kii kalena wuxuu leeyahay: alla maxaa lay tusay kitaabkan baas oo maanta lay maaratay lay hor keenay, maxaa lay tusay? Waa ka kii kale meeshuu lahay warkaaliya ilaa akhriya, kan wuxuu leeyahay maxaaba i tusayba, ileen wax alla wixii awood halaka canii suldaaniya maa aqni canii maal, wixii maal iyo adduun lahaa, wixii madaxtinimo lahaa, wixii cizi sharaf lahaa, maanta waxba iima tarin. Ma garatay? Waa meel cidlo ahay iiga tageen. Buuggii layga qoray oo wixii aan ku hadli jiray iyo wixii aan fali jiray iyo wixii aan ku fikiri jiray ay ku qoran yihiinne waa kanaa maanta ay haysaa. Arrinta marka waxa aan u leenahay war cilmiga alla oo waasica oo hadda alla inuu kula socdo oo ku dul taagan yahay, ku xisaabtankeeda maalintaasay wax kugu tari doontaa. Maalintaa hadda haddaad is ilowsiisane, maalintaasaa faxshar kugu taala. Miyaysan kuu habbooneen marka inta adduunka joogto allaha inta ka xishooto, cilmigiisa waasaca aad u rumaysato, aad kula tacaamusho oo aad hadda is ilaaliso. Qadiyadda dhan oo runtii dhinaca tarbiye ahaan inaad u ogaato Ilaahay inuu caliim yahay, khabiir yahay. Dadkoo dhan alla caliim ay ku leeyahay, alla maa wax ka qarsoon jira. Haddii waayahee ma ula dhaqantay adiga alla caliim oo khabiir ah oo ku kor taagan, ma ula dhaqantay oo ma ka xishootay oo meel uusan kugu kula rabinne ma iska ilaalisay, meel uu kula raban inuusan kaa waayin nolosha maku dhistay? Qofka sidaa ku dhiso unbaa la dhihi karaa qofka alla waa yaqaanaa, cilmigii waasac oo allayna waa u qirsan yahay. Qofkiin saas ula dhaqmin oo iska shabkaxsanaya oo aan alla saa ugu xishoonaynin, alla cilmigiisa waasaca waa ogahayda uu leeyahay waxba kama jiraan, ilan maba maaragtay noloshiisa kuma dhisin arrinta.
Maasha Allah,
Marka biyo kama dhibcaanka waa taa.
jazaakum Allahu khayran. Waxaan u baahannahay in la kala farqi yeelo Allah baan rumaysanahay runta kitaabka Ilaahay uu sheegay iyo midda iska nadariyada ahoo qolo walbay tirahay Allah baan rumaysanahay, la kala farqi yeelo. Waxaana aad runtii ku mahadsantihin walaalayaal qodobka biyo kama dhibcaanka la taabtay oo ah maxay? Allah subxaanahu caza wajalla caliimka oo kaa warqaba oo noloshaada teen ugu yar iyo tan ugu weyn ka warqaba, soo adduunyada ugu warqaba o dhan macnahan. Weliba dhinac aad naga tusteen, jazaakum Allahu khayran, ogaalkaan ogahay inuu Ilaahay iga warqabo sirtayda iyo banaanyaalkayga, waxayga yar iyo waxayga weyn, waxay gelinaysaa uuna yahay Ilaahay boqorka ahaa, arsaaqda lahaa, awood kasta lahaa. Hadduu saa iga warqabo inaan kalsooni helo, weheshi aan helo, oo aan ku farxo, oo aan ixtiraam iyo qadiran u hayo. Dhinaca kalena inuu iga warqabo, uu ila joogo, oo mithqaala daratin saa ii dul taagan arkaa inay keento waa maxay? Haddi waa lagu arkaa inaan xishoodo oo aan taxadaro oo aan is ilaaliyo. Haddii lagu sii daray xisaabtaasaa u socoto, laguu jeedo har iyo habeen lagu qorayana, haddee maalin baa lasoo facshari doonaa, banaanka la keeni doonaa maarta. Marka maalintaan inaan u diyaar garoobo, iska ilaali inay tahay. Markii saddexda aan isku dhisno oo qofka saa uu Ilaahay u rumeeyo, mu'minka saxa markaasuu soo baxaya ficlan. Waana qiyaasi karaa qof walibow noloshiisa say noqon kartaa qofkaasi, macnaha wuu qiyaasi karaa. Qofka inta aan haysaninne waataan maanta u jeedno Mu'min baanahay oo la shabkaxsanaya, macnaha Ilaah baan aqaanaa, haddana laga jeesanaya maarta, macnaha Qur-aankiisa oo la akrinaya, haddana macsi kufri lagu sameynaya runtii. Marka waxaan dadka ugu yeeraynaa inay dib ugu noqdaan iimaankooda Ilaah ay rumaysan yihiin, oo ay iska hubiyaan iimaankii saxda ahaa. Ilaahay subxaanahu caza wajalla waa Allah, waxa weeye xaqiiqo dhab ahoo jirta oo runtii aad iyo aad saameynteeda u leh oo aan yacni muxuu aha la halmaami karin weeye Allah subxaanahu caza wajalla. Ee sidaaba ula nooshahay aada mu'min ahaatida macnaha. Laakiin waxa aad aabeel ka soo dhaxashay ama dad kale kugu sheekeeyeen, kadibna aad tahay qof ka sii daysano oo wuxuu raba iska sameeyo, taa iimaan noqon mayso macnaha. Marka insha Allahu tacaala waxaan isugu yeerinayaa aad iyo aad inaan Ilaahay uga cabsano, yani inaan xisaabteen la kulmi doono, Ilaahay waa xisaabin doono oo xaqiiqo jirto. Insha Allah aan isu diyaarino Ilaahay la kulankiisa, annagoo nafteenna u ogosoon inaan addooma nahay, la leeyahay oo ayaga islahayn, laga warqaboon sii daysna inaan nahay insha Allahu tacaala. Allah an waafajiyo. Hada wabillahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.